In ka badan 24 arday oo bartay barashada kitaabka Qur-aanka Kariimka ayaa maanta ka qalin jabiyey madarasada Cumar bin Khadaab ee magaalada Balligubadle. Xaflad kooban oo ka dhacday hoteelka Alxayaad ayaa waxaa kasoo qeybgalay waalidiin, cuqaalo, xildhibaano, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiinta waxbarashada gobolka Hawda. Maamulaha madarasada, Ustaad Nimcaana Cabdulaahi Maxamed, ayaa warbixin ka soo jeediyey heerka waxbarashada iyo dadaalada madarasadaasi.
Jabisa madarasada Cumar bin Khadaab, taasoo ay tiradoodu dhan tahay 25 arday, 18 wiil iyo 7 hablood ay yihiin, ayay tahay maanta ujeeddada aynu halkan u joogna. Walaalayaal, maqsuudkuna waxa weeye inaynu dhiiri gelinno, maamuusno, sharafno derajadaa fiicanee ay maanta ardaydaasi soo gaadhay ee aynu maanta halkan u fadhino ayaa ay tahay maqsuudka koowaad. Walaalayaal, madarasada Cumar bin Khadaab wakhtiyo badan iyo waayo badan ayaa ay soo martay, laakiin maanta waxay joogtaa marxalad aad iyo aad u wanaagsan oona Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu mahadiyo. 25-ka arday runtii waxay soo muujiyeen dhabar adeyg fara badan oo ay u sabreen inay maad aragtay wax bartaan, Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay dhammeeyaan.
Mas-uuliyiintii ka hadashay munaasabadan ayaa hambaryo iyo duca u diray ardayda dhammaysay ee xifdiga Qur-aanka Kariimka.
Mahad celinaynaa maamulaha madrasadda Cumar bin Khadaab oo tacabkaa geliyey dee isaga laftiisu, oo haddii aanu isagu meeshaa joogin aanay dee midhahaasi beermeenba.
Dee afar saddex hore ay ii dhameeyey, tii afraadna maantay fadhidaa, kii shanaadna suurad baa uga hadhay. Marka Cumar binu Khadaab anigu waxaaban leeyahay malaa adaaba lagu aasaasay taallow dhis.
Xaflad sidan u qurux badan aad baan ustaadka ugu mahadnaqayaa. Mar labaadka waxaan baarigayaa oon hambalyaynayaa ardayda maanta loo xafladaynayo oo la joogo munaasabadoodii oo ah munaasabad aad u qurux badan. Da'yarta intaa leeg ee maanta kalaamkii Rabbi dhammaysay aad baan u hambalyaynayaa.
Taal Madiina meel heblaayo taal ayuu wadaadkiis ayaa ilaa ayuu tukiyey. Taasaanu soo gaadhnoo diinta iyo Qur-aanka saa laga yimi, may fogeyn, muddo dhoweyd bahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxa lagu farxaa, lagu faanaa qowlka Ilaahay, Qur-aanka Ilaahay cidda dhammaysay ayaa waxa lagu farxaa.
Waxaan kaloo mahadnaqayaa madrasadda, maamulaha madrasadda Nimcaan Cabdilaahi Maxamed. Aad iyo aad baan islagu hambalyaynayaa.
Kana kooban yihiin 25 xubnood. Waxaanu leenahay jisaale khayr, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kugu daro. Juhligaa aad ku bixisay Ilaahay yaanu kaa habaabin baanu ku leenahay.
Daab oo ka tirsan gobolka Hawd, gaar ahaan degmada Balligubadle, waxaanu leenahay kuwii ku Allah uu ku anfaco Qur-aankaasi Allah idinka yeelo. Ardayda waa u ducaynaynaa, waalidiintoodana waan u ducaynaynaa.
Waxaan u mahadnaqaynaa ardayda yaryare inta iyaguna dadaalayay ee xaafidul Qur'aan miidha noqday baan u mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa macallimiintii iyaguna intaa iyo intaa dadaalay ee maamulaha Nimcaan Cabdilaahi ugu horeeyo iyo macallimiintii kale ee la shaqaynaysay.
Ayarun insha Allah salaada casar la soo tukada masaajidka. Dhammaantiin macallimiinta, macalinka ku dadaalay ardayda, isagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Waan leeyahay Allah idinka jasaaysiiyo. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa, bogaadinayaa maamulaha madarasada Nimcaan Cabdilaahi Maxamed iyo macallimiinta. Waxaan leeyahay waa dadaasheen, meel fiican baad gaadheen, waa barbilo wanaagsan, Qur-aankii waad barateen.
Waalidiinta iyo maxaa ahayday macallimiintii, maxaa ahayday Sheekh Nimcaan oo maxaa ahayday tacabkii iyo midhihii maxaa ahayday ay kusoo dadaalayeen, ay juhdiga waqtiga ay soo gelinayeen maanta loo joogo maxaa ahayday goosashadiisii.
Badan man tacallama alqur'aana wacallama, intaas baan kusoo gaabinayaa. Qofka Qur-aanka barta haddana bara.
Had iyo jeer ma dhammaado, bilow ayaa tihiin. Maadaama aad bilow tihiin, waxaa laydinka baahan yahay in aad dadaal badan samaysaan oo waanooyinkii iyo talooyinkii faraha badnaa ee laga soo jeediyey halkan in aad qaadataanba.
Nimcaan waxaan leeyahay, markay xildhibaanadu fadhiyaan cid kaa maqani ma jirto.
Ha tabin baan leeyahay nimankaa fulinta ah. Waa ku soo dhoweynaynaa, waa ku garab taaganay, waa kula shaqaynaynaa. Barasaabka iyo maayarkuna kolley hawshugun bay ku maqan yihiin.
Ardayda maanta ka qalin jebisay madrasada Cumar bin Khadaab uu dadaal badan soo geliyey maamulaha dugsiga Nimcaan Cabdulaahi. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa waalidiintii sharafta lahayd ee dadaalkaa iyo halkaa inaad soo gaadhaan idinla daba taagnaa, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaa.
Gabagabadii xafladaasi waxaa ardayda la guddoonsiiyey shahaado iyo abaalmarino u qalma ardayda. Cabdiraxmaan Samriye, Telefishinka Qaranka Somaliland ee gobolkaasi Haw.